Qof iyo cod degmada ugu horraysa inaan ka hirgelinno. 2 bilood ama 3 bilood gudahood waxaan rabnaa in sanduuqyada la dhigo Jiirada ilaa Miranaayo iyo Godey, Xaawo Casir, isgoosyada dhan, Jamhuuriyo, Buulo Maaxaay, lixda waaxood. Waxaan rabnaa in sanduuqyada la dhigo, la codeeyo. Ciddaad dooranaysa idinkaa taqaaniin. Xil waa helaa, aniga xil waa helaa, laakiin waxaa ii muhiima Kaaraan inay horumar gaarto. Haddii aan i dooratiin, intaa qabtay in ka badanaa qabanaa. Haddii ay qof kale u qalmato iga mudan heshane, waa ku faraxsanaa, laakiin aniga caawa Kaaraan guul ayay maraysaa. Waa ugu mahad celinaa ciyaartooyda iyo macallimiinta, guddoomiyaha isboortiga iyo maamulka dhammaan iyo shacab weynaha ku nool degmada Kaaraan. Waan u hambalyeynaa caawa oo aniga ka mid ahay, waa isku hambalyaynaynaa. Hambali kadib, Kaaraan mar horaan sheegay inay meel u socoto. Kaaraan haddii madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka dhagax dhig iyo xarag jar ee Kaaraan marayso, ee caawan haddana koobkii ku darsatay, Kaaraan inay meel u socoto horaan u sheegay, idinkana waa arkaysiin. Caawa isbuuc gudihiis madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul wasaaraha degme ee tageen ee xarag jar iyo guddoomiye gobolka xarag jar iyo dhagax dhig ee tageen, adduunka lagama maqlay, weligood ma dhicin. Kaaraanay ka dhacda kaliya. Kaaraan guulaa haysatiin, nasiib waa leedihiin. Anigana waxaa u imaada Kaaraan way dasaneed inay shidnaato. Aniga markaa imaanaya Kaaraan, Kaaraan markaa imaanayay xil waa haastay, maamuus fiican waan haastay, laakiin waxaa u imaaday dadka Kaaraan ku nool in la abaabulo, la mideeyo siyaasaddooda iyo fikirkooda iyo waxqabadkooda la mideeyo. Guulna intaasaa lagu gaari karaa, insha Allah. Guushii meesha u dambaysaa gaarnay. Cashuurtii waad og tihiin, midiya waa ka aragteen, degmada number one aa ka gala. Shan degmo, shan degmo ku guulaysatay, annakaa number one ah. Inta hadda soo sheegay madaxda imaadane number one aa ka galnay. Koobkiina caawa halkaanoo noo yaallaa, insha Allah. Horumarkii haddii oo laami ahaan lahaa iyo haddoo interlock ahaan lahaa, taas waajib degmada saaran waaye. Insha Allah kamana daali doono. Lixda waxood noo ka hirgelinaynaa. Kaliya waxaa noo dhiman kaliya qoob dooray inaan coos saaranno. Kow, qof iyo cod degmada ugu horraysa inaan ka hirgelinno. 2 bilood ama 3 bilood gudahood waxaan rabnaa in sanduuqyada la dhigo Jiirada ilaa Miranaayo iyo Godey, Xaawo Casir, isgoosyada dhan, Jamhuuriyo, Buulo Maaxaay, lixda waaxood. Waxaan rabnaa in sanduuqyada la dhigo, la codeeyo. Ciddaad dooranaysa idinkaa taqaaniin. Haddii aan i dooratiin, intaa qabtay in ka badanaa qabanaa. Haddii ay qof kale u qalmato iga mudan heshane, waa ku faraxsanaa, laakiin aniga waxay iga go'an tahay, aniga xil waa helaa, aniga xil waa helaa, laakiin waxaa ii muhiima Kaaraan inay horumar gaarto, insha Allahu. Insha Allah hadda horumarkii waan u gudubnay, waana dhammaystiraynaa. Dhammaan waa mahadsantihiin. Xafladaan dhiganaynaa, xafladaan dhiganaynaa. Macallinka jaakadiisina waa la suraa, meesha uu sheegay waa la suraa, cooskana waa la dhigaa. Qof iyo codna waa ku ballannay. Cayaartooydana waa u mahad celinaa. Waxaan kaloo samaynaynaa xaflad weyn, xaflad weyn oo madax ka soo qaybgeli doonto, oo waxaan dhigaynaa 20,000na waa nagu taagan tahay. Caawa hadda waa taalaa, laakiin meeshii lagu dhiibi lahaa annakoo daalnayn aan rabnaa inaan wareejinno. 20,000, 20,000 waa diyaar oo aan ballan qaadnay, waa diyaar. Waxaan ku daraynana waa diyaar ayadane. Dhammaan intaan ballan qaadnayna waa fulinayna, insha Allah. Dhammaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.